Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 8-da bisha afraad. Wararka Bariga Dhexe iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya, iyadoo xalay dunida usha ku haysay go'aanka ka soo baxaya hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa soo baxay go'aan lama filaan ah kadib markii lagu dhawaaqay 14 maalmood oo xabajoojin in lagu soo dabaalo xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Miyuu isdhiiba madaxweynaha Maraykanku Trump? Heshiiska xabajoojinta iyo filashada laga qabo dhaqangalkiisa qodobo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa inta la dhaqangelinaya xabajoojintaas, ma waxaa jira qorsho kaloo weyn oo duulaan iyo sidoo kale taargadgarayn lagu samaynayo hogaamiyaasha ugu sarreeya dalka Iiraan? Taxraan xalay waxay miiska soo saartay shuruudo ku adag Maraykanku inuu fuliyo, taasoo muujinaysa in 2da toddobaad ee lagu soo dabaalay xabajoojinta qorshuhu uu yahay in laga shaqeeyo fulinta shuruudahaas iyo isbeddelka dhacay. Waxaan eegi doonaa Marinka Hormuz oo la aaminsan yahay halbowlaha dhaqaalaha inuu yahay Bariga Dhexe. Miyay furi doontaa dowladda Iiraan? Maxaase kala socotaa xogta sheegaysa inay adag tahay xabajoojintan inay ka dhaqan gasho Bariga Dhexe guud ahaanba, iyadoo la soo tabinayo duqaymo xooggan oo weli ku hoobanaya gudaha dalka Iiraan? Israa'iil hogaamiyaheedu waa hadlay, waxa uu yidhi: "Waan tixgelin doonaa fariinta ka timid madaxweynaheen Trump, waxaan samayn doonaa go'aan ku saabsan inaan qaadanno fariintaas." Laakiin dhanka kale Israa'iil waxay fulinaysaa duqaymo waaweyn. Waan dul istaagaya. Waxaan faahfaahin doonaa sidoo kale kaalinta ay ku lahaayeen dalalka arrintan riixaya oo Bakistan ugu horeyso, Turkiga iyo Masarna ay qayb ka yihiin. Trump waxau yidhi: "Waxaan filayaa in Shiinuhu uu kaalin ku lahaa in Iiraan ay qaadato xabajoojin." Yacni ma filaynba sida muuqato weeyaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhammaan xogihii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe, duqaymihii dhacaa xalay, saaka iyo xilligan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada. Ma kula tahay inay dhaqan galayso xabajoojinta Trump uu doonayo? Dhanka kale marka loo eegasa, ma tahay xabajoojin mise waa kordhin xilligii loo qabtay Iiraan? Fikirkaada nala wadaag. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Saad la socotaan, dunida habeenkii xalay waxay ahayd duni kale ama xilli kale ayay ahayd Bariga Dhexe, waxaana isha lagu hayay xaaladda kacsan, iyadoo halkaasi laga sugaya tallaabooyin military oo ka dhana Iiraan kadib muddadii uu qabsado hogaamiyaha Maraykanka Trump. Xiisadan ayaana gaadhay heer sare oo cabsi gelisay dhinacyada kala duwan guud ahaanba. Dadaal diblomaasiyadeed kii ugu xoogganaa ayay bixisay dowladda Bakistan, taasoo la dhihi karo waa go'aanka uu qaato Trump. Waxaana la sheegay in labada dhinac bay hordhigtay qodobo waaweyn oo ku saabsan in la helo heshiis dhab, iyadoo isha lagu hayay xilliga Trump uu qabsadee ku saabsan 8-da fiidnimo duulaanka la qaadayo xilliga Maraykanka. Madaxweynaha dalkaas Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin 2 toddobaad qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social in lala galo dowladda Iiraan wax ka yar 2 saacadood oon kadib wakhtigii kama dambaysta ee uu u qabtay Taxraan inay dib u furto maribiyoodka Hormus ama inay markaasi wajahdo weerar ba'an oo lagu qaadayo kaabayaasha rayidka, iyadoo Iiraaniyiintu ay isticmaaleen xeelad cusub oo ku saabsan in kumanaan shacaba la isugu geeyey goobaha bartilmaameedka. Ku dhawaaqista madaxweyne Trump ee bartiisa Truth Social ayaa noqotay isbeddel deg deg, maadaama horaantii isla maalintaas uu jeediye xabajoojin culus oo uu ku sheegay inay ilbaxnimo dhan ay markaasi caawa dhima doonto haddii aan la fulin shuruudihiisa, la furin Marinka Hormuz.
Iiraan waxay dhankeeda sheegtay in wadahadallada u dhexe Maraykan iyo Iiraan ay markaasi ka bilaaban doonaan maalinta Jimcada magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaas Shahbaz Shariif ninka lagu magacaabo lagu tilmaamay kaalinta ugu xoogan inuu ka qaatay dhexdhexaadinta. Hogaamiye Trump waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Bakistan waa nin sharaf leh, waana nin aan aaminsannahay inuu wax badan ka gooyo qiimaha dagaalka. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in Trump uu aqbalay shuruudda Taxraan ee lagu soo afjaraya dagaalkan, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay dib u gurasho ceeb leh oo ka timid madaxweynaha Maraykanka. Sababta waxaa leeyahay Trump dib u gurasho ayuu sameeyey, baqdin ayaa jirtay. Sababtay tahay xilliga uu u qabtay dagaalka inuu qaadayo, haddii duulaan uu qaadi lahaa, saaxiibadiisu waxay u muuqatay inay dib u gurasho sameeyeen iyaguna, taasoo muujinaysa dagaalkan inuu kale ku noqonayo marka laga soo tago Israa'iil. Trump wuxuu sheegay heshiiskan daqiiqadihii ugu dambeeyey ee la gaaray inuu ku xiran yahay in Iiraan ay ogolaato inay hakiso xanibaadda ay ku hayso shidaalka iyo gaaska mara marinbiyoodka Hormus, oo caadiyan markaasi ku dhowaad shan meelood meel saliidda dunida la marsiiyo guud ahaanba, midda Bariga Dhexbaha ugu badnaatee. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbas Araqchi oo warbaahinta la hadlay ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Taxraan ay joojisay ama ay joojin doonto weerarka argoosiga, isla markaana ay ogolaa doonto marin ammaan ah oo laga helo marinbiyoodka Hormus, siduu sheega weeyaan. Tani waxay noqon doontaa xabajoojin kumeel gaar ah oo laba dhinaca, ayuu Trump ku qoray Truth Social. Sababta sidaas uu u sameeyey waa inaan horey u gaarnay, ayuu yidhi, xitaa dhaafnay dhammaan yoolalkii militariga, isla markaana aan meel fog ka marayno heshiis rasmiya oo ku saabsan nabad waarta oo lala gaaro Iiraan iyo guud ahaan nabadda Bariga Dhexe, siduu sheega weeyaan. Dagaalka hadda ayuu galay toddobaadkiisii lixaad, wuxuuna galaaftay in ka badan 5000 oo qof ku dhowaad 10 dal. Waxaa ku jiray in ka badan 1600 oo rayid Iiraan ku dhintay, sida markaasay muujinayaan tirooyinka la soo saaray oo rasmiga ah. Ee dhanka kale marka la eego, dadaal diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka ahayd Bakistan kana wakiilaheed danaha Maraykan ayaa door muhiima ka qaatay dejinta xaaladda. Tallaabadan ama dadaaladan ayaana keenay in la joojiyo hanjabaadii adkeed ee uu horey u jeedi jiray hogaamiyaha Maraykanku, taas oo ku wajahneed inuu si buuxda loo burburiyo Iiraan haddii ay sii wado diidmada ku saabsan xirnaashiyaha marinka Hormuz. Heshiis xabajoojin kumeel gaara waa 14 maalmood oo kaliya. Kaas wuxuu noqon doonaa seef laba afle oo qabow marka loo eego dunida oo dhan, wuxuuna u keenay deganaashiyo waqtigan maanta la joogo. Waqti xaadirkan heshiiskan waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, maadaama uu hakiyey xaalad colaadeed oo halis ku ahayd dunida caalamka marka loo eego siday wax u socdeen. Saamaynta degdega ah ee heshiiskan ayaa si muuqata uga dhex muuqday suuqyada caalamka, gaar ahaan qiimaha saliidda. Hoos u dhac weyn ayaa jira, qiyaastii 15% cabsi hore u jirtay oo ahayd qiimaha fuusada ee ahaan qiimaha shidaalka, taasoo la aaminsan yahay inay kor u dhaaftay $150 oo lacag. Sidoo kale waxaa la baajiyey qorshayaal la tuhunsan yahay inuu ku wajahnaa duulaan military oo lagu qaadayo Iiraan. Arrin kaloo aada u muhiima ayay ahayd in laga hortagayo suurtagalnimada in Iiraan iyadoo kaashanaysa xulufada ay xidho marinbiyoodka Baabulmandab, tallaabo toosa oo saameyn ku yeelatay gaaska caalamka. Arrimahan waxay muujinayaan isbedello waaweyn, waxaana suurtagala in Trump dib u gurashada uu sameeyey ay suurtagal ka dhigayso in lagu qasbo dagaalka xabajoojintiisa marka dib loo raaco qoraalkiisa iyo filashada laga qabay guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno wararkii ugu dambeeyey siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Duqaymaha ugu xoogan ayaa xalay la sameeyey, taasoo muujinaysa in xabajoojinta ay dhinac socoto duqaymo isdaba joog. Iiraan waxay samaysay weerar safmara oo lagu qaaday dalalka Khaliijka, Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyin kale waaweyn. Sidoo kale magaalooyin kale ku yaala Taxraan ayaa weerar lagu qaaday caasimadda dalka Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan inay ka dhasheen khasaare waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu aaminsan yahay in Iiraan inay xabajoojin qaadatay tahay qodob cusub marka la eego mowqifkiisa. Taasi waxay muujinaysaa inuuba filaynba inay Iiraan qaadanaysa xabajoojin. Waxaa laga soo xigtay inuu aaminsan yahay dowladda Shiinaha oo muddooyinkii daba support siyaasadeed iyo mid sirdoonba siinaysa dowladda Bakistan, waa dowladda Iiraan, inay ku lahayd kaalin weyn. Trump ayaa sheegay in Shiinuhu uu yahay cidda ku qancisa Iiraan inay qaadatay heshiiska xabajoojinta, kaasoo ku sheegay mid guul oo dhammaystiran uu ku gaarayo, sida lagu baahiyey warbaahinta Aljasiira. Lama joogo waqti ama meel cid markaasi ay ku sheegan karto guul dhammaystiran. Halka laga arki kara cidda guulaysatay waa markaasi cidda heshiiska iyo shuruudaha qaadatay guud ahaan. Sidaas ayay u dhignayd fariintiisu, taasoo la dhihi karo waa isbeddel weyn. Golaha amniga qaranka Iiraanna waxay sheegeen in qodobada ay Iiraan la tegaysa Bakistan oo la saxiixayo, Trumpna ogolaaday inay saldhig u noqdaan wadahadallada iyo heshiiska xabajoojinta lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe, inay ugu waaweyn yihiin Maraykanku inuu ciidankiisa ka saaro dhammaan saldhigyada ku yaalla Bariga Dhexe, waa kuwa Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale dalalka kale ku yaalla Bariga Dhexe guud ahaan, Qaliijkuba ha ugu xoogganaadeen. Labo, in la qaado dhammaan cunaqabataynta iyo sidoo kale in la sii daayo hantida Iiraan ee ku xayiran dalka dibaddiisa, taasoo Iiraan ay ku sheegtay inay tahay qodob suurtagal ka dhigaya in xiisadda lagu soo dabaalo nabadgelyo. Qodobka saddexaad waxaa ku jira laleeyahay magdhow laga bixinayo kow hantida la burburiyey, hogaamiyaasha la dilay iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ee dhulka la dhigay guud ahaan ee dalka Iiraan, in laga bixiyo magdhow u qalma dhibka dhacay iyo sidoo kale gaboodfalka la geystay intuu gaarsiisay. Qodobka afraad, in la joojiyo dagaalkan guud ahaanba, Iiraanna ay ballan qaadayso dhammaan kooxa ay taageerto dagaalka inay jooji doonaan, laakiin inaysan jirin yacni shuruudo kooban oo ku saabsan space laysugu gurma karo. Iiraan waxay u aragtaa 2 toddobaad oo xabajoojina inay tahay shirqool loo dhigayo oo qorshuhu uu yahay in lagu diyaar garoobo. Dabcan awood laysku adeegsaday marka loo eego, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in shuruuduhu ay xoogganaa doonaan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku warramaysa in xabajoojinta la qaatay ay qayb ka tahay joojinta weerarka Israa'iil ay ka wada Lubnaan, taasoo qayb ka shuruudaha Iiraan. Dabcan xulufada Iiraan ay ku nool yihiin dalka Lubnaan. Taasna waxay suurtagal ka dhigaysaa filashada la qabo isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaaday in dhammaan lagu qiimay doono khasaaraha iyo sidoo kale isbeddelka dhacay. Inkastoo sida warbixintu xusayso ay jiraan tallaabooyin kale oo horey loo qaaday, haddana dhanka kale marka la eego, falaqeeyaasha Bariga Dhexe waxay qabaan inaysan marnaba Iiraan dhankeeda ku kadsoomi doonin qodobada markaasi Trump uu doonayo in uu meesha uga saaro awoodda Iiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa hadlay, Shahbaz Shariif ninka lagu magacaabo, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in guul weyn la gaaray, sida uu sheegay isaga. Taasi waxay muujinaysaa doorkiisa ku aadan hogaaminta wadahadallada iyo filashada laga qabo xabajoojinta. Shahbaz Shariif ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan iyo sidoo kale Maraykanba u tahay guul, isagoo soo duuba muuqaal uu kaga sheekaynay sida wax u dhaceen. Trump ayuu ku sheegay inuu u hoggaansamay dhammaan fariimihiisa ee ku saabsan xal in la helo, taa beddelkeeda intii duulaankan sii soco lahaa duniduna ay u muuqa lahayd ee yacni mid gasha go'doon. Dhinaca kale markaan ka eegno, ee hogaamiyaha, sida warbixintu xusayso, mucaaradka Israa'iil ayaa dhaleecay sida Benjamin Netanyahu u maareeyey dagaalkan iyo sida u qaatay xabajoojinta, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu soo saaro bayaan uu ku taageerayo xabajoojinta Trump. Netanyahu waxa uu sheegay in xabajoojintan 2 toddobaad aysan ka mid ahayn Lubnaan, inkastoo shuruudaha Iiraan ay qayb ka tahay. Iiraan iyo Bakistaanna labaduba ay sheegeen in Lubnaan ay qayb ka tahay xabajoojinta. Waxaa sidoo kale xaaladda ku tilmaamay musiibo siyaasadeed Oo soo food saarta dalka Israa'iil. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuud. Israa'iil xitaa miiska ma aysan fadhin, mana keenin shuruud markii go'aano laga gaarayay xudunta amniga qarankeena. Ciidanku waxay samaynayaan wax kasta oo ay weydiiseen dadweynaha. Waxay muujiyeen adkaysi cajiib ah, laakiin Netanyahu waa uu ku guuldareystay siyaasad ahaan, amni ahaan, wuxuuna ku guuldareystay istaraatiijiyad ahaan, mana uusan gaarin mid ka mid yoolalka ee isagu dejiya ku saabsan xabajoojinta Iiraan ay waa Israa'iil ay buddhigga u tahay, siduu sheega weeyaan. Dhanka kale, militariga Yahuudda ayaa soo saaray amar cusub oo lagu daadguraynayo dadka ku nool magaalada lagu magacaabo Tire ee dalka Lubnaan. Warbixintu waxay xusaysaa in Israa'iil ay doonayso, dabcan miiska aysan joogin markaan, inay kaalin ku yeelato dhinaca dagaalka. Wararkaas ayaa qaybtan saaka ugu waaweyn. Warar kale ayaa jiri doona, dib aan ka faahfaahi doona oo waan eegi doona. Ila joog, soo dhawaada.